Weligeedba lagulahaa nin Soomaali ah in naagtiisa horumar ay gaarto wuu mar walba ka hor istaagaa, wax noocaas oo kaleete.
Qodobka ugu muhiimsan aan rabo in aan ka hadlo kan waayo. Waxaan rabaa inta fariin aan ugu diro youtubero aan arkayo oo isla Malaysia joogaan. Sidoo kale youtuberadaas waxay dhahayeen Atariisho Baadiyo hadday ka baxdayba YouTube-ka, anagana waa fadhiisanayna camal. Muuqaalkan waxaa taabageliyey
shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaam saxbada meel kasta duunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan ay maanta video saamado soo saarteen waaye. Waxaan ka hadli rabaa program shalay ilaa maanta, ha shalay ilaa maanta social media qabsaday. Wax kale ma aha, saaxiibkay Nuurdiin KL video ah soo duubiyaa jiro oo as uga hadlayo xaaskayga Atariisho Baadiyo social media waa ka fadhiisiyey. Horta ani ahaan wax weyn muu arki ama big deal muu arki qof rag ee xaaskiisa ina social media ama wejigeeda ina social media keena ama ay keento as ka mamnuuco, wax weyn muu arki. Laakiin videogan sababtaan usoo fadhiistay aan reaction ugu bixinayo ama aan ugu hadlayo wax waaye, qof dhan naagtiisa waxa asi go'aan rabo waa gaari karaa. Marka waxaan aad ula yaabay ama video u dambeeya aan soo geliyey, waxaas dhahay dad badan ama dadka waxay u kala baxeen shan qayb. Shanta qayb u kala baxaa muxumaas dhahay, qof walbo ama qola walbo hadalay ku dhegan tahay as dhahay. Horta videogaas waxaan rasa fiirsanaynaa, kadib wixii aniga ka dhihi karo ama fikrad ka dhihi karo asla arkaynaa. Video laba qayb waa saa ujeedaanba, laakiin muhiimadeena kan aas ugu hadlayay shanta qayb dadka u kala baxeen aan rabnaa inaan wax rasa fiirsano. Noo bilaawkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabteena meel walba adduunka ka joogteen. Waa kalkacnaa kalkacis the one and only Nuurdiin KL. Kusoo dhawaa runaantii muuqaal kaleeto cusub. Horta wallaahi been ma idin sheegaa, waxaa isdhahay maanta iska naso, beri muuqaal duub. Wax aan ka nasan karin aa meeshaan ka socon, wax aniga hee aan ka nasan karina meeshaan ka socon. Horta dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waa wada ogtihiin videoga ugu dambeeya xalay aad iisoo duubay, waa idinku sheegaya wax walba macnaha jiro iyo si walba wax u jiraan, inkastoo faahfaahin dheeraad aan ka bixinin, sababtana hore idinku sheegay in macnaha wax walba aysan ahayn public waxyaalaha.
Okay, macnaha video ugu horeeya soo geliyey faahfaahin dheeraad ma bixinin, laakiin kan aa umaleynaa faahfaahin dheeraad inaas bixinayo kuley waa fiirsanaya.
Qaar ay yihiin private. Intaas horta inta ila fahanta aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sidii xala idin sheegay, waxaa idin dhahay muuqaalkan hadda aad duubayo waxaa idinka uga falcelin doontiin ma ogi aa idin dhahay, laakiin qaabka idinku ugu soo falcelisaan dibaa u fiirin doonaa idin dhahay hadda xasuusatay muuqaalkii xalay. So maadaama saas ay tahay, hadda meeshan waxaa u fadhiyaa in muuqaalkii xalay aa soo duubay qaabka ugu falceliseen wixii ra'yigayga aa ka dhiibto. Horta muuqaal walba marka lasoo duubo, weliba qaabka muuqaalada noocan oo kaleet marka lasoo duubo, waxaan ka wadaa midka xalay anaa aan soo duubayo oo kaleete, dadka fikradaha ay ka dhiibanayaan way ku kala duwan yihiin, inkastoo dadka ay u bataan inay u kala baxaan laba dhinac ama xitaa ilaa hadday ugu badato saddex dhinac dheh.
Inta idin sheegaya intan waay, macnaha shan qeybood dadka u kala baxeen as dhahay. Okay, shanta qeybood as la fiirinaynaa, fikradahayga anigana waxaan ka dhihi karo aa arkaysaan.
Laakiin xalay muuqaalkii aniga aan soo duubay dadka waxay u kala baxeen shan dhinac. Shan dhinac aa loo kala baxay. Waa yaabay sacama dadaa waxay ugu dhaheen Nuurdiin miya waa dhinaca koowaad. Hadda u fiirso, Nuurdiin waa kugu raacsanahay maadaama xaaskaaga aa ka joojisay, waanu wax wanaagsan sida dhaqanka Soomaalida iyo Soomaalida sida lagu yaqaana dhaqankooda iyo qaabka wanaagsan.
Okay, qaybta koowaad dadka siday dhaheen ani fikrad ahaanteeda ma ila xuma. Waxay dhaheen saa samaysi waa ku saxan tahay, mukhaldanid saxna waayo qof rag ee xaaskiisa social media ka fadhiisii big deal, ani xitaa muu arki kaas. Horta waa ku saxan tihiin. Okay, nawada.
Waxa waaye aad iyo aad maadaama anagoo dhankaas fiirinayn waa kugu raacsanahay, way ugu raaceen oo wax fiicanaa suubsatay dhaala haddii micnaha xaaskaaga aa gooni u baxsatay oo private aa ka dhigatay, wax aad u fiicanaa suubsatay. Tan xigto, dadka qaara waxay dhaheen Nuurdiin waa okay inaa xaaskaaga qarsatid oo ay ka joojisid in YouTube-ka ay kasoo muuqato, wax oo qalad ku jiro ma lahan, waa arrin fiican waxa aad samaysay, wax qaldanaa suubisay qofku dhihi karto ma jirto. Laakiin midda jirtaa waxaa ah, Faadimiina shalay waxay ahayd gabar hami iyo hidadiilo badan leh oo YouTube-ka ku jirtay, intaasoo wax soo samaysanaysay oo intaasoo dadaal iyo juhdi, intaasoo muuqaal soo duubaysay. So hadda inaad dhahdo waa ka joojinaa, taas micnaha waxay dhaawacaysaa ayada riyadeeda iyo hamigeeda ay ka hor istaagaysa.
Okay, qodobka labaadna waxaan isdhawaya ani tala lee waay weli. Macnaha ani oo kale haddii wax liisoo bandhigo tala waa ka dhiiban karaa. Waxaan dhihi karaa qofkan iyo qofkan maadaama markii hore riya aas lahaay, aas soo dadaalay, 300 iyo dhaadhac aas gaari ama is soo gaarsiiyey. Sidoo kalena Hadda in macnaha aad dhahdo waa ka fadhiisii xoogaa ma ila ficlan camal waa dhihi karaa kaas, macnaha fikrad waaye. Ilaa hadda kan khalad muu arki qodobkan nowada.
Wayna ku saxan tahay haddii kugu raacdo, sababtoo aadi waxaa tahay zeygeeda tahay, wax khaldan ma ku jira, laakiin ayada qalbigeeda aa dhaawac maayo. Arrintaasna waa arkay. Okay, aan dhahay, waa tii labaad taas. Tan saddexaada kusoo hartay. Tan saddexaad, Nuurdiin waxaa la dhahay inaa Faadmiina ka joojiso YouTube-ka mise okay, dhib ma lahan in macnaha muuqaalkeeda ay kasoo muuqato, laakiin waxaa jirto muuqaalo oo ayada ay sameyso, sida decorationada oo kaleeto, sida cuntooyinka loo sameeyo oo kaleeto.
Okay, macnaha muuqaalada codka la saarayo kaas uu ogolo camal la soo dhahay, kaas xitaa khalad muu arki, waa saxan yahay. Waa gudbina, qodob kala fiirina.
Ra'yiga afraad, horta ra'yigaas aniga maba ka helin. Waxa wuxuu ahaa oo qof iska soo qora, waa kasoo fakatay qofkaas inuu iska soo qor, waa kasoo fakatay, sababtoo wax caadi ma bal dhihi karo. Wuxuu dhahay weligeedba lagu lahaa nin Soomaali ah in naagtiisa horumar ay gaarto wuu mar walba ka hor istaaga, wax noocaas oo kaleeta. Micnaha waxaa laga wadaa nimanka Soomaalida naagahooda markaa dhahaya xaasaskooda ka wadaa. Dadka qaar naago ma isticmaalaan, xaasaskooda lagu lahaa ama dumarka kaleeta, ragga Soomaalida ma u ogolaan inay horumar gaaraan. So markay horumar gaaraan, markay arkaan in micnaha ay hor istaagaan.
Okay, pause dheh. Marka qodobka ugu muhiimsan aan rabo in aan ka hadlo kan waayo. Sidoo kale waxaas dhahay Nuurdiin, qodobkan waxaa la isoo dhahay Atriisha Baadiyo horumarkeeda aa ka xun tahay, macnaha dadaab comment usoo qorayba. Horta dadkaas ani ahaan sidoo kale aaday ugu khaldan yihiin. Waxaaba ogahay ama waxaa la ogyahayba Atriisha Baadiyo hadda horumarka inay soo gaarto ama horumarka inay sameyso nin ka dambeeya ama ninka gaarsiiyeyba ninkeeda inay Nuurdiin KL sees ugu xumaanaa. Marka taas horta inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin fariin aan rabaa marka Nuurdiin inaan meesha ugu diro. Dadka waxay isla meel marayaan ama waxay isla dhex marayaan kaba soo tag, macnaha haddaa rabta soo qaado, haddaa rabta soo qaadin, laakiin ani tan ugu saxsan uguna macquulsan aan ku dhahaa, hadda go'aanka aa qaadatay adiga go'aan raganimo waayo, go'aan loo baahan yahay mar hore ama loo baahanahay mar hore inaad qaadato aa qaadatay, laakiin yaas noqonin go'aan temporary ah, macnaha go'aan la gaarayo haddana xoogaa labadoo bil ama saddexdoo bil ama sanad biska kadib qofkan in soo laabto ama la arka camal, taasay noqonin. Laakiin ani waxaa aaminsanahay hadda go'aankii ugu fiicnaayay in aas yahay go'aankan. Horta videogan kow markaas soo gelinaysa ani TikTok aan ku arkay. TikTok dad badan si ay usoo qaadanayeen, dad badanna maasha Allah waxaa jiray maskax fiican Ilaah siiyey, wixii adiga samaysay kula fahmayeen. Ani xitaa markii videogan kow aa soo dirtay, aabahii aa dhahay, "Kamaal, Nuurdiin saas saas dhahay, ma aragti?" Isla markii waxaan dhahay, "Ma arkin." Markaas dhahay, hadda go'aan waxaas qaatay raganimo saxna waaye. Xaaskaaga adiga waxay ku tahay private. Haddii social media aa soo dhigto ama social media ay kula fadhiso, social media dad badan ka deeriyaan. Dadkan aa arkaysiin lamaanaha social media ku jiro, waxaa aaminsanahay ani farxadan iyo waxyaabahan ay ku jiraan waxyaabo kale idinka arkaynin backgroundkooda ama hoos ugu dhex jiraa jiro oo idinka fahmi karin. Midda kalena, dadka social media ugu jiro lamaanayaasha ugu dhiban Soomaalida inta badan waa ka mid yihiin, sababtoo ay saa ognahay markii social media lagaa daawanayo, dad waxaa jiro iskaa daawanayo, maasha Allah ka siinin. Farxadan yar idinka haysataan jeclaysateen in aad la wadaagtaan saaxiibadiina, maasha Allah ma lagu dhahayo. Marka farxaddii maxaa u dambeynaya? In il ay ku dhacdo. Marka Soomaalidana inta badan maasha Allah ma kasaayaan. Sidoo kalena ishana saa ognahay, isha biniaadankana aaday macnaha u adag tahay ama aaday culus tahay. Marka Nuurdiin, ani waxaan taaganahay go'aankan hadda aad qaadata baraado aadaa ugu saxan tahay, ku adkayso. Midda kale, waxaan rabaa inta fariin aan ugu diro youtubero aa arkayo oo isla Malaysia joogaan. Sidoo kale youtuberadaas waxay dhahayeen Atriisha Baadiye hadday ka baxdayba YouTube-ka, anagana waa fadhiisanayna camal. Macnaha Atriisha Baadiye waxa uu dhahu saameeyaa maadaama ay ka baxday, hadhow video ma kula duubayso, see macnaha enjoy u noqonaya camal aa fikroosa adi. Laakiin lamaanayaashan dhexdooda ma idin qaado, runtaa idin sheegaa. Haddaa dhahdo ama haddaa iska dhaadhiciso Atriisha Baadiyo YouTube maxay uu fadhiisanaysaa, khalad waay arrintaas. Maya, khalad maaha, adigaaba khaldan, sababtoo ah lamaanayaal isqabaan nolol wadaag ee dhexdooda galowsaa, khaladkaaga daabo. Marka ha iska dhaadhicinin ama ha isdhihin Atriisha Baadiyo markay YouTube-ka fadhiis anigana waa fadhiisanaa. Ninkeedaa fadhiisiiyey. Adi haddii lagu fadhiisinoonin ama qof ku ceshta aadan lahayn, ha ku cersheeganin Atriisha Baadiyo. Marka video kolley haddii saas uu dhaha, waxa waaye hadallo kale aan sito tuura, mana rabo hadallo kale khalad loo fahmi kara in aan tuuro. Videogana intaa soo goynaan kumaasantiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kula xogna bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Indhahaygu ima maqli maayaan oo farinta sawirkaada kama nastaan. Darankayga ruuxu rabo adiga iyo in badanoo agtada.
Waana qirsanahay inaan ku jeclahay, marna ma hilmaamo habkii aad i bartay iyo wixii aad barto dhan qalbiga. Rajadeenuna waa inaan dib u kulane, lamanana wada noqono wada jira. Ee muxuu jacaylkeena su'aal u noqday ugu jira misna xaalad sidan oo kala? Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aan u dhoweyn.